Wasiiru Dowlaha Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa xariga ka jaray dhismayaasha iyo wareejinta maxkamadda iyo iskuulka sare ee degmada Cadaado. Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac oo soo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ujeedka socdaalka wafdigani oo ka koobnaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xasan Dhoore, wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir iyo wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Fiidow ayaa daaranaa xarig jarka dhismayaasha iyo wareejinta xarumaha danta guud ee maxkamadda iyo dugsiga sare oo laga dhisay magaalada Cadaado. Dhismayaashan danta guud ee maxkamadda iyo dugsiga sare oo uu maalgeliyey Midowda Yurub isagoo kaashanayay maamulka degmada Cadaado iyo maamulka Galmudug ayaa waxaa xarig jarkiisa ugu horreyn ka hadlay Nuur Yarow Xayle Shaarbacade, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, isagoo ka sheekeeyey shaqadii adkeed ee laga qabtay xarumahaasi danta guud.
Dhammaantood inta nagala joogta, agaasimayaashooda oo dhan, reer Cadaado oo isugu jiraan maxkamado iyo waxbarasho iyo bulsho iyo mataqaanaa bahdii waxbarashada dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad ayay noo farxad gelinaydaa in aan maanta wada joogno dhammaanteen, haddaan nahay federaal, haddaan nahay Galmudug, haddaan nahay degmo oo bulshadooda wada joogaan, hay-addii projectidan fuliday iyo qoladii fankeeda bixiday. Aad ayay maanta kalsooni aan ugu wada qabnaa in aan shaqadii la qabtay ee muhiimadda lahayd maxkamadda degmada Cadaado laga fuliyey sidii aan u baahnayna looga fuliyey. Aad ayaan ugu faraxsanaa, nasiib wanaagay noo tahay dhammaanteenba dhinac walba aan ka joogno, Soomaaliya ka joogno, si projectyadii la fuliyey markay hagaagaan projectyada kalena ay noogu hagaagaan.
Wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug Maxamed Xasan Dhoore iyo wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Fiidow ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda dhismayaasha iskuulka iyo maxkamadda.
Waxaan maanta halkaan aan ka xarig jarnay iskuul runtii si heer sare ah loo dhisay oo tayadiisu sarrayso oo ay iska kaashanayeen Midowga Yurub iyo dowladda federaalka iyo Galmudug. Runtii waa iskuul boqol boqol ku fadhiya oo aad u jeediin sida hadda ay uga faa'iidaysanayaan ardayda Soomaaliyeed ee reer Cadaado.
Saldhiggii iyo maxkamaddii waa la sameeyey, waan ka mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman xabsigii in noo dhammaystiro. Taasna waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka rabnaa, uga fadhinaa wasaaradda howlaha guud ee heer federaal iyo wasaaradda howlaha guud ee heer stateba. Annaga waxaa nagala rabaa sida noogula dhiibay inaan ugu shaqeyno, ilaa waa baahi inoo haysay inaan ku baahi beelno mujtamaca iyo deegaankaan ugu shaqeyno.
Ugu dambayn, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa xarig jaray dhismayaasha labadan xarun ee maxkamadda iyo dugsiga sare oo loo dhisay magaalada Cadaado.
Mashruucaasna waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maalgeliyaashii iyo fuliyaashiiba. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa shirkadihii fuliyey oo warbixinta sidana lagu siiyey sidii la rabay oo quality leh oo muxuu ahaa qiimihii, yani sidii ay ballanta ku qaadeen inay u fulin doonaan u fuliyey, maantana furayaashii nagu wareejinaya. Haddaanu nahay wasaaraddii howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dalka, annaguna aan ku wareejin doonno wasaaraddii, annagoo ay nala garab taagan yahay wasiirkii howlaha guud ee statekan, inaanu ku wareejino furayaashaas wasiirka waxbarashada ee Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa deeqbixiyihii EU-da oo ku deeqday bixinta lacagtii halkan lagu dhisay. Waxaan rabaa marka hay-addii kale oo cadaaladda kaabaysay oo ah xabsiyadii aynu wada istaagno marka taas ama waa dhaqan celinta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bahda cadaaladda iyo degmada Cadaado.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.